Jigjigadii caddayd ciiddii Wardheer, ceeshkii Goday qoraxay u curo. Ceelkii Afdheer, cambarkii Liibaan, caasimada fiiq, dhagaxa buuru curo.
Shilinaga cudul cayn kastaba adaa calayo jire cimrigaba joog.
Waxaan marka hore jecelahay in aynu hambalyo u jeedino ururka dhalinyarada Sadiyo, innaga oo ah jaaliyaddii gobolka Minnesota. Waxaa kale oo aan halkan jaaliyadda iyo ururka dhalinyarada Sadiyo ay hambalyo iyo fariin u dirayaan wasiiradda wasaaradda biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Marwo Fartuun Cabdi Mahdi, oo iyadu gaadhay guul wax ku ool ah kadib markii ceelkii ugu dheeraa ee abid deegaankeena laga qodo ay ka qoday degmada Marsin. Waxaan leenahay wasiiraddu aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay dadaalkaasi, waxaana rajaynaynaa inay kasii badiso. Dhinacii heesaha ayaynu gelaynaa. Heeska idinku soo fool leh waxaa la yidhaahdaa Dareenlii. Heeskan Dareenlii waxaa midhaha iskale Maxamuud Baashe, waxaa codkiisa baxsan idinku soo gaadhsiin doona waa Dalmaryare, isaga ayaana laxanka raaciyey. Dalmar iyo heeskii Dareenlii.
Waxaan u yeedhayaa nin waddanka aad iyo aad ugu soo halgamay. Ninkaasi waxaad moodaa marka aan wada taagannahay inaan Sudaan nahay, laakiin halgamaa weyn buu ahaa. Marka waxaa ninkaa magaciisa la yidhahdaa waa Maxamed Bare Gaaleri.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin dhammaan wiilasha iyo gabdhaha iyo hooyooyinka, aad baan u salaamayaa. Ururka Sadiyo waxaan halkan uga soo gudbinayaa isagana salaan aad iyo aad u diiran oo ah mid yacni lagu diirsan karo, iyagoo ah halgamayaal lagu tilmaami karo, una soo jeeda horumarka iyo waxqabadka waddanka. Run ahaantii waxaan odhan karaa anigu Sadiyo waa midho la guran karo ninkii garanaya. Bulshada Minnesota aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, ururka Sadiyana aad buu u mahadsan yahay. Dowladda Soomaalida Itoobiya ee DDS la yidhaahdo way mahadsan tahay horumarka iyo wanaagga ay wadeen, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Halkaan ha ka sii wadaan insha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin barwaaqo iyo bashbash. Dhallinyarada ka soo shaqaysay, fanaaniinta ka heesaysa, aad iyo aad bay iyaguna mahadsan yihiin. Thank you very much.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gaaleeri aad buu mahadsan yahay. Halkana waxaan uga yeerayaa gabar ka mid ah ururka dhalinyarta Sadiyo xubnaheeda, Ikraan Axmed. Ikraan Axmed.
Asalaamu calaykum mudanayaal iyo marweyn, aad ayaan idin salaamayaa mar sharafta meesha iskugu timiday. Runtii maanta waa xaflad aada u weyn oo ka dhacaysa magaalada Minneapolis oo ujeedadeeda tahay sanad guuradii labaad ee ururka Sadiyo. Run ahaantii waxyaalo badan ayay qabteen oo la soo koobi karin. Hambali ayaan leenahay sanad guurada Sadiyo. Salaam qaali uga dirayaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaheena dowlad deegaanka, Mudane Cabdi Maxamed Cumar. Hawaarka sanad guurada Sadiyo.
Ikraan aad bay u mahadsan tahay, aad bay u mahadsan tahay. Halkan waxaan uga yeerayaa Ugaas Nuur, Ugaas Nuur oo in badan maaragtay shakhsiyaadka nabadda aad uga shaqaynayay ee gobolka Minnesota. Kusoo dhawow Ugaas Nuur, Ugaas Nuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee isugu yimid xafladdan waan idin salaamay marka hore. Salaan kadib, runtii caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdii sanad guurada ururka dhallinyarada deegaanka Soomaalida Etoobiya Sadiyo, xafladeedii sanad guuradii labaad. Waa guul weyn baan filayaa. Waan idin hambalyaynayaa Sadiyo. Runtii waad guulaysateen. Maalinkii la aas-aasay Sadiyo waxaan filayaa waa 2 sano iyo waxbaa laga joogaa hadda. Natiijo fiican baa ka muuqata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa Sadiyo, guulaysta sanadkan sanadkiisana Allah inaga dhigo kuwii sidan oo kale farxad ugu ciida sanad guurada saddexaad. Thank you.
Dhirtaana wadeedaroodiyo darbeer iyo haradigeetag degmada Qabri Bayax u soo degay dawadii qalbiga imadkayn karaye adaan dumarkaa u soo baxay.
Anoo ku hadlaya magacayga, magaca ururka Sediyo, magaca guddiga fulinta iyo golaha dhexaba, waxaan u hambalyeynayaa amaan hortiina soo istaagay inaan u hambalyeeyo sanad guradii labaad ee ururka Sediyo. Waxaan leeyahay dhalasho waa Sediyo. Midda kale, waxaa jirtay mid kale oo la iloobayay iyadana oo lasi garamarmarayay oo maantii dhaweeda lagu qabtay magaalada Jigjiga, sanad guradii koowaad ee qaranka daafaca dalka Etoobiya, iyadana hambalyaan leenahay. Waxaanu kaloo halkan hambalyo iyo bogaadin aan uga jeedinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo hoggaanka nabadgelyada ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdullaahi Yuusuf Weerar. Isagana waxaa leeyahay dhammaantood Ilaahay xilkaad haysaan ha idinku garab galo, waan jeedinaynaa. Waxaa kale oon iyadana aan aad aan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha guddiga Sediyo, guddoomiyaha ururka Sediyo waa Maxamed Shariif. Waa naftiisa iyo maalkiisa wuxuu soo horay magaca Sediyo, isagoo dhulka yaallo ka qaaday, maantana halkaa uu joogo idinka arkaya. Koley Maxamed Shariifna waxaan leeyahay, Maxamed, waad mahadsan tahay saaxiib sida sharafta leh aad u soo haysay magaca Sediyo. Haddii aan nahay anoo gulaha dhexe ururka Sediyo, koley dhalinyaro badan oo waxaa joogta cusub oo waddankii yimid. Waxaa laydinka baahan yahay dadkii naga bedela annaga golaha dhexe ururka Sediyo iyo guddiga fulinta, maadaama anagu aanu wakti badan soo haynay. Waxaanu rabnaa dhalinyaro cusub, dhiig cusub oo aanu ku darno ururkii. Ururka dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in loo diido ururka. Laydinma diido adeer, waddankaas kale wuu idiin bannaan yahay. Gaar ahaan reer Singalor iyo Willmar waxay aaminsan yihiin in ururkan laga xigo ama ay annagu dad gooniya ay leeyihiin, sida guddoomiyaha oo kale inay leeyihiin bay aaminsan yihiin. Ururka Maxamed Shariif ma laha, Cabdinuureeska ma leh, Cabdirasaaq Golgolna ma laha, anoo Dayibina male. Ururka Sedi wuxuu ka dhexeeyaa Soomaali oo dhan. Waa ururka Soomaalida Etoobiya, qurbajoogka Soomaalida Etoobiya. Ninkii raba ururka waxaan leenahay welcome. Haddii aad maanta rabtaan in la ninkii raba ama wax isku og inuu noqdo guddoomiyaha ururka Sediyo, waa ku bannaan tahay, waana ku soo dhawaynaynaa, gacmo furan baan leenahay. Guddoomiye ku-xigeenka sidoo kale, afhayeenka sidoo kale, guddiga fulinta. Kole rag badan oo masha fadhiya waxaan ogaa inay raja kaga jirto, aniga baa Allah ka yeelay, iyo golaha dhaxaba iyagana waxaa leeyahay sidoo kale waanu idin ogolnahay. Sediyo way idin soo dhaweynaysaa haddaad reer Willmar tihiin, reer Singalor, Faribault iyo mataanahaba. Waxaan leenahay Sediyo idinkaa iskale, Sediyo idinkaa iskale, cidna idinma diidana. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaa kaloo halkan aan aad uga mahad celinayaa inanka daada yar ee Cabdi Dhoole Yare. Facebooka iyo baraha internetka o dhan waa ninka ka halgaba. Kolay ninkan kama jiraan maryo ka halgaba. Isna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo saaxiib. Kolay ballan waxaa igu ah in lagugu daro guddiga fulinta ama golaha dhexe ee ururka sida ugu dhaqsiyaha badan. Midaana waa kala hadlay hadalkiina taasaan kusoo gabagabeynayaa. Sediyo, sanad guro wacan.
Wagaag, Dayib, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan u yeedhayaa ururka Soomaalida Etoobiya horumarinta ka shaqeysa, waa ururkaasi oo Suwad la yidhaahdo. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa hadda jooga, inkasta oo mar hore ay ku jirtay liiska xagga hore kaga qoray, haddana iminka ayaynu u yeedhaynaa. Waa Canab Cali.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Canab, ururka haweenka Soomaalida Etoobiya oo ka shaqaysa gargaarka iyo horumarka. Cashadan iyo soo dhaweyntan oo ku mahadsantihiin Sadiyo, ururkeennii aan jeclaa weeyaan. Wiilasha Sadiyo dee qofkaan aqooni waa inuu hadda bal si fiican usii barto. Waa wiilal aad iyo aad aan u jeclahay, dadaala, halgama, horumarka iyo nabadda iyo wax walba way ka shaqeeyaan. Marka I say thank you. Xafladdii sanadkii labaad maadaama ay tahay, ma aha only sanadkii labaad only, waxay qabanayaan sanado badan baan ka sugaynaa intaa in ka badan hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Guddoomiyaha iyo afhayeenka iyo ku-xigeenka waa idin salaamay.
Waa hagaag, waxa aan hadalka kusoo gabagabanaynaa waa Xuseen Taariikh, ama dadka qaar u yaqaanaan Xuseen Janaka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sacabkaan jeclahay ma is cabaysan.
Jeclahay, waxaan ka soo jeedaa Qabdaare, waxaana ka soo jeedaa Fireball. Marka dadka aad bay sacabka u jecel yihiin. Marka ii sacabeeya. Waxaan mahad u celinayaa Alla subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u celinayaa ururka dhallinyarada Sadiyo, mahad baan u celinayaa. Waxaan idinkula talinayaa dhallinyarada, insha Allahu tacaala, waa 2 sanay jiraan, hal mar ila dhaha daadaha, daadaha, daadaha baanu leenahay. Marka insha Allah inta markaan kaga baxo, waxaan aad u jeclahay inaan salaamo gabadhii iyo wiilkii heesta qaadayay. Marka waxaan ku jeclaada oo yar qiiro gelisay jabhadnimo, maxay ahayd duur la galo habsaan tahay. Marka jabhad baan ahaa intii aan xukunkan inaa helin. Marka alxamdulilah waan habsaami gaadhay. Marka insha Allahu tacaala dowlad baynu haysanaa, qof kasta oo meeshan joogo marka aad ugu farxa. Dadka kale ee Soomaaliyeed waxayn haysanin baanu haysanaa. Marka insha Allah geed weyn baynu haysanaa, nin kasta geedkaa dhashay midhihiisa magaraysa, nin walba dhan ha ka cuno, laakiin aan diidno ninkii dhahaa xididkan qaniinaya. Waxaan aad u salaamahayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, mudane Xaaji Cabdi ku darantay madaxweynihii ma garanay. Waay, khayr Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taariikh aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaynu u gelaynaa dhinacii muusiga.
Haddii dowladiyo dadkeennii israaco daawo dalkeennii loo helay. Haddii dowladiyo dadkeennii israaco daawo dalkeennii loo helay. Calanka hablakoodana deer kastoo dhulkeena dusha uu ka suran yahay, ka suran yahay, dusha uu ka suran yahay, dusha uu ka suran yahay, ka suran yahay, dusha uu ka suran yahay. Calanka hablakoodana deer kastoo dhulkeena dusha uu ka suran yahay, ka suran yahay, dusha uu ka suran yahay, dusha uu ka suran yahay, ka suran yahay, dusha uu ka suran yahay. Wax lagu dabaaldego tamaashaadna mooye hurda dooni mayne. Allo deeqda nabada nagu dabarwaaqada, allo deeqda nabada nagu dabarwaaqada. Wax lagu dabaaldego tamaashaadna mooye hurda dooni mayne. Allo deeqda nabada nagu dabarwaaqada, allo deeqda nabada nagu dabarwaaqada. Haddii dooradii hore dakharkiina gaadhiyo dhibkii daahay baaba'ay. Haddii dooradii hore dakharkiina gaadhiyo dhibkii daahay baaba'ay.
Calankan dunidu ceeb u sheegino,